Wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey qorshaha isbeddelka qaranka. Wasiirka qorsheynta qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Beene Beene, ayaa faahfaahin ka bixiyey markii uu shirka dhammaaday. Senator Afcadi ayaa sheegay in khawaarijta Al-Shabaab horjoogayaal looga dilay dagaalkii Ceel Cali Axmed. Shirka iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo Saldanadda Cumaan oo ka furmay magaalada Muqdisho. Baroordiiqayaashii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay aaska hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah. Golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey qorshaha isbeddelka qaranka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka markii uu soo idlaaday.
Waa maalin taariikhi ah oo muujinaysa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay horumarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa idinku wargelinaynaa in golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen qorshihii isbeddelka qaranka, oo ah qorshihii beddelay qorshaha horumarka qaranka ee 2020kii ilaa iyo 2024-tii ee sanadkii hadda dhammaaday. Qorshahan ee qorshaha isbeddelka qaranka wuxuu socon doonaa sanadkan 2025-ta ilaa iyo 2029-ka. Waa qorsho hagi doona 5ta sano oo soo socota. Qorshahan waxa uu xudun u noqonayaa dadaalada aan ku jirno xoojinta hay'adaha dowladda, kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddadu waa in la dhiso mustaqbal ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dareemayaan horumarkiisa, laguna gaaro kobac dhaqaalo oo waara. Maxaa qorshahan loo sameeyey? Qorshahan isbeddelka qaranka waxaa loo sameeyey waa qorshe 5 sano ah oo ku dhisan casharadii laga bartay qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee dhammaaday 2024-ta. Wuxuu xoojinayaa hannaanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Wuxuu la jaanqaadayaa isbeddelada caalamiga ah ee la xidhiira horumarka waara. Qorshahan muxuu ka kooban yahay tiirarka amaba inta qaybood oo waaweyn oo u kooban yahay ka kooban yahay? Qorshahani wuxuu diiradda saarayaa afar tiir oo waaweyn. Kow, isbeddelka maamulka dowladnimada, kaasoo ah xoojinta dowlad wanaagga, ka hadlaya amniga, wuxuu ka hadlayaa dib u habaynta hay'adaha dowladda. Tiirka labaad waa tiirka horumarinta dhaqaalaha waara, kaas oo kor u qaadaya wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, ganacsiga gaarka loo leeyahay. Tiirka saddexaad ama qaybta saddexaad oo muhiimka ah oo qorshahani ka kooban yahay waa arrimaha bulshada iyo karaamka aadaniga ama aadamiga. Kani wuxuu kor u qaadayaa tiirkan ama wuxuu horumarinayaa waxbarashada dalka, caafimaadka, biyaha, daryeelka arrimaha bulshada iyo xuquuqda insaanka. Tiirka afaraad oo tiir asagana aad muhiim ah, dalkeenana muhiim u yahay, maadaama aafooyinka isbeddelka cimilada dalka ay aad u dhibaataysay, dad badanna ay xoolaha iyo beeraha iyo dhaqaalihii ay lahaayeen ay burburiyeen, wuxuu xoogga saarayaa arrimaha deegaanka iyo adkaysiga cimilada. Kani marka wuxuu aad iyo aad tiirkani ama qaybtani wuxuu u yaraynayaa khataraha masiibooyinka iyo horumarinta xagga dhaqaalaha cagaaran, waxa la dhaha in lagu horumariyo. Qorshahani muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa qorshahani isbeddelka qaranka, wuxuu xoojinayaa kobaca dhaqaalaha, maalgelinta wax soo saarka iyo tamarta, dib u habaynta lagu xoojinayo amniga iyo maamulkiisa, ballaarinta adeegyada arrimaha bulshada, asigoo horumarinaya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, abuurista fursado shaqo ama waxa la dhahaa job creation, siyaasadda wax ku oolka ah oo wax ka qabanaysa caqabadaha arrimaha caqabadaha cimilada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddooyinka, tamarta iyo adeegyada dijitaalka ayaa lagu horumarinaya.
Qorshahan waxa uu ka hadlayaa ama qorshahan wuxuu ka dhashay la tashiyo ballaaran oo lala yeeshay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adaha horumarinta ka shaqeeya, bulshada rayidka. Waxaan dhammaantood ugu mahadcelinaynaa bahwadaagta qof kasta iyo hay'ad kasta roolkii iyo doorkii ay ka qaateen diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay bilaabi doontaa hergelinta qorshahan cusub ee qorshaha isbeddelka qaranka iyadoo loo marayo barnaamijyo iyo dib u habayn siyaasadeed si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka wax ku oolnimada ah iyo waafajinta mudnaanta qaran. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha, ganacsatada, bulshada rayidka, hay'adaha horumarinta in ay si wada jir ah ugu shaqeeyaan hirgelinta qorshahan si Soomaaliya ay u gaarto horumar waara. Aad iyo aad aa umahadsantihiin bahda miidiya iyo shacabka Soomaalida oo fiirsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Axmed Maxamed Afcadey oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa sheegay in khawaarijta Al-Shabaab horjoogayaal looga dilay dagaalkii Cali Axmed. Maruu senatarka arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Adduunka Ilaahay waxaa jira waxa la yidhahda deris. Hadda haddaad fiiriso caalamku soo u dhisan yahay, NATO waa dowlado isu tegay oo Maraykanku madax u yahay, Yurubaa ku jirta, kuwo kalaa ku jira, NATO la yidhahdaa. Waxaa la yskugu talagalay in la iskaashado markii dagaal meel qabsado. Weersana waa aragto dee Ruushka ahaa jiray, hadda la kaligiisoo meel taagan yahay iyo wax kaloo wato, hadda xulufo kaloo leeyahay sida China iyo Iiraan iyo wadamo badan uu leeyahay. Halkaas waxaa ka soo baxday in ay tahay derisnimadu waxa ugu fiican ee la iska garabsan karo. Dagaalka ka dhacay Cali Axmed yacni wuxuu muujiyey walaaltinimo aan weligeed Soomaaliya lagu arkin ayaa meeshaas ka dhacday. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaa dadweynaha reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle Maxamed, nimankaas oo ah walaal dhab ah noona muujiyey inay walaal ka yihiin. Qiirada aniga maanta i haysa waa arrintaas. Waxaan aad uga xumaa inaana meesha goobjoog ka ahayn, laakiin aniga iyo taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga iyo dhammaan hogaamiyeyaasha nimankaas Xawaadle oo walaalaheen ah waa isla xiriirayna. Anigu khaasatan waxaan ka mid ahay dadka hogaaminta wax ka waday, dhammaanna dadkaasu ay la soo xiriirayeen isku xiraayey intaasaan ahayn, aniga taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga iyo intii kaloo wax garata. Marka walaalaa jiree, colaadu ma jirto. Reer Xawaadle, reer Hiiraan ah oo khaasatan reer Xawaadle ah, waa u mahad celinaa abaalka aad gasheen, waana idin garab taagnoo doonaa. Waxaan kaloon u mahad celinaa in Allah inta ka qayb qaadatay, meeshay rabta ha deganaato, ama Shabeellada Dhexe ha deganaato ama Galguduud ha deganaato. Hadda ciidamo kale oo ka yimida Galguduud qaybo ka mida ah Alkowsar difaac uga jira maantadan, Alkowsar difaac uga jira. Kuwa Mudug ka yimida ama Dhuusamareeb ka yimidna saacado dhowaan rajeynayna insha Allah inay yimaadeen. Marka gurmeydadaasu haddii la deegaan ahaan la yidhaahdo, Xawaadle iyo Abgaal waa dad deris oo isla degan oo isguursada, xoolahooda isla joogaan. Laakiin waxa ku dhex jiraa waxay tahay dad wax magarata ah oo caloosha u shaqaysta ah baxaya, qof miskiinay soo dilayaan, kuwa kalena waa baxay ka kale dilaya. Waa in yaroo kooban. Waa midda Cali Axmed ka jirta. Taleefanka ninka masaajidka saaran wuxuu taleefon u diraya ninka Moqokori jooga iyo ninka Maxaad jooga iyo ninka Xaawo Gudiid jooga iyo nin kastoo Xawaadle how yaqaano eriga la ilaali jiro la deganayo taleefon u diraya, isagoo dhahay iga soo gaar. Sidaasaa qof kasta idoo socota ay dagaalka ku timid. Alxamdulilaahi, Al-Shabaabna guushaasaa jebisay, ishkaasigaasaa jebiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa beesha Xawaadle Maxamed, noocay rabta ha ahaato, wacdarihii ay ka dhigeen meesha la yidhahdo Ceel Cali Axmed iyo dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay oo gobolkay rabaan ha ka yimaadiin, degmaday rabaan ha ka yimaadiin, ayagana waa u mahad celinaa.
Shirka iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo sandanada Cumaan ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Faafahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Nuur.
Shirka looga hadlayo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Saldanada Cumaan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Saldanada Cumaan oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray arrimaha gaadiidka, dekedaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Labada dhinac ee Soomaaliya iyo wafuudda Cumaan ayaa waxay ka wada hadleen sidii laisaga kaashan lahaa dhinacyada horumarinta ganacsiga, maalgashiga, dekedaha iyo gaadiidka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda gaadiidka Marwe Fardooso Cismaan iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Maxamuud Aadan Geesood iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Saldanada Cumaan Injineer Saciid bin Xaamud bin Saciid Al Macawaali, iyadoo ay goobjoog ka yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Mudane Bashiir Macalin Cali iyo hay-adda duulista rayidka, guddoomiyaha midooda bangiyada Cumaan, maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo hay-ado kala duwan. Wafdiga Saldanada dalka Cumaan oo gaaraya 14 xubnood oo uu horkacayo wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cumaan ayaa maalintii shalay ah kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in lagu saxiixo dhowr heshiis oo ku wajahan gaadiidka, dekedaha, sida lagu horumarin lahaa kaabayaasha ganacsiga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo badan oo la xiriira soo nooleynta horumarka ee soo jiidanaya ee bulaalaya ee dalkeena Soomaaliya. Intii uu socday shirkan oo maanta ayaa waxaa labada dhinac dowladda Soomaaliya iyo Saldanada Cumaan ay iska soo xuleen xubno ka mid noqonaya laba guddi kuwa oo ka shaqeyn doona in ay soo diyaariyaan heshiisyada taariikhiga ah, waxaana lagu wadaa in maalinta berri ah ay si rasmi ah u kala saxiixdaan dowladaha Soomaaliya iyo Saldanada Cumaan heshiisyo dhaxalgal ah oo ku wajahan gaadiidka, dekedaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta.
Caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee mas-uuliyiin kale ayaa isbitaalka xoogga ku booqday ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka jiidda hore. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Xabiib Axmed Cali.
Insha Allah sharaf iyo karaamo, Allah idin sharf, Allah idin sharf. Taariikhdaa gasheen.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan, xildhibaano ka tirsan labada gole, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa kormeer ku tegay isbitaalka xoogga oo lagu dabiibayo ciidamada qaranka iyo qaar ka mid ah geesiyadii deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalkii jabka weyn loogu geystay argixisada Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir Cali Xaaji ayaa mid mid u dul istaagay bukaanada, wuxuuna ka xog wareysay xaaladooda caafimaad, isagoo xusay inay dowladooda mar walba garab taagan tahay oo ay si gooniya uga warqabto xaaladooda, maadaama ay si geesinimo leh cadowga uga difaaceen dadkooda iyo dalkooda, wuxuuna Alle uga baryey inuu u bogodhayo. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka nafurnimada leh kula jira argixisada Al-Shabaab, wuxuuna dhinaca kale ballan qaaday inay maamulka isbitaalka xoogga ku wareejin doonaan sariiro, gawaari iyo agab kale oo caafimaad.
Saaki waxaan soo booqannay dhaawacyadii ku soo dhaawacmay halgankii iyo difaacii ay qaranka ugu jireen deegaanada Shabeellada Dhexe sida Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar iyo maxay ahayd deegaanadaas oo dhan ay ka difaacayeen argagixisada khawaarijta ee kusoo duulay ay ka difaacayeen. Dhaawacyadii ka soo gaaray ciidamada iyo macaawisleyda deegaanadaas joogto ee heeganka u ahayd inay ka difaacaan khawaarijta deegaanka ka difaacaan heeganka u ahayd, dhaawacyadii soo gaaray ayaan soo booqannay. Hal hal ayaan dul istaagnay, waan waraysanay dhaawacyada ay qabaan, dhakhaatiirta ka waraysanay, faatixa ayaan kusoo akhrinay, waa usoo ducaynay, waa soo dhiirigelinay. Waxaa soo aragnay si gaar ah 25kii dhallinyaro maxay ahayd halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed ee masaajidka 24 saac difaaca ugu jiray ee halkaas khawaarijta jabka ku gaarsiiyey, intii ka dhaawacantay ayaan si gaar ah usoo aragnay iyo dhaawacyada guud ahaanba. Halyeynimo iyo geesnimo dheeri ah oo aan hore loo arkin ayay muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani doonto insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Isbitaalka xoogga iyo mas-uuliyiintiisa iyo dadaalka ay wadaan ayaan aragnay iyo dhakhaatiirta dadaalka dheeriga ay wadaan. Waxaan markhaati ka nahay isbitaalka in capacitigiisa ay aad u soo korortay, maxay dhakhaatiir takhasus walba lehna ay joogaan, qaliimadii loo baahnaa oo dhanna ay heleen.
Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka inaan garab taagnaan doonno. Horey waxaan ugu wareejinay gaari ambalaas ah, waxaan ku wareejinay daawooyinka gargaarka degdega ah iyo daawooyinka emergencyga hore ugu wareejinay. Hadda maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan ku wareejin doono isbitaalka xoogga 10 sariir oo ICU loogu talagalay inaan ku wareejin doono, iyo sidoo kale qalab isbitaal iyo daawo inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa, iyo gaari ambalaas cusub ah inaan ku wareejin doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in geesiyaashaasi qarankooda usoo dhibaatooba ay garab istaagaan. Maxay ahayd, ciidamada iyo maaragtay macaawisleyda deegaanada ka difaacaya argagixisada mar walba in la dhiirigeliyo oo la garab istaaga ayaan ummadda Soomaaliyeed dhanna ugu baaqayaa. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan daryeelkooda wax dadaal ah kama reeban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan aniga iyo mas-uuliyiinta ila taagan waxaan u howlgali doonnaa sidii dhaawacyada halkan jiifo maaragtay daryeelka ay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen dal iyo dibad meeshay noqotaba. Kuwa hadda halkan aan weli soo gaarin ama maaragtay ayagana sidoo kale maaragtay deegaanadii weli joogo in daryeel fiican ay helaan ayaan ka shaqayn doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd si gaar ah ayay u xusi doontaa 25-ka dhalinyaro ee masaajidka 24 saac difaaca ugu jiray ee khawaarijta halkaas dhowr jeer ku jibiyey, ayagana dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray. Sida dhalinyartii 15-ka SYL loo xuso ayaa loo xusi doonaa, buwaagta ayaana lagu qori doonaa, taarikhda ayaa xusi doonto. Marka abaalkoodana Ilaahayna wuu u gudi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna way u ogsoonaan doonaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay siminaar ku saabsan qaab dhismeedka heer aqooneedka qaranka. Siminaar ku saabsan qaab dhismeedka heer aqooneedka qaranka oo socon doona muddo 3 maalmooda oo ay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo warshadaha, midowda dugsiyada, midowda macalimiinta, midowda ururada shaqaalaha, jaamacadaha iyo marti kale ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. 3da maalmood ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay ka doodi doonaan sidii layskula meel dhigi lahaa qaab dhismeedka aqoonta qaranka, iyadoo halkudhiguna uu yahay horumarinta qaabdhismeedka shahaadooyinka la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Cabdulaahi Ibraahim Maxamed, la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, ayaa sheegay in Soomaaliya laga doonayo la jaanqaadida urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha iyo Bariga Afrika ay xubinta ka tahay iyo kuwa kale.
Educationka iyo social sectorka waxaa weeye hal sector waaye. Laga bilaabo primarygii, secondarygii, TVETkii iyo tertiary education ilaa jaamacadihii, all those levels. Marka qiimeyn iyo heer dejinteeda waa la sameeyey East Africa. Marka dalka markuu kusoo biiro, sida Soomaaliya oo kale markay kusoo biirtay, waxaa laga rabaa marka inay harmonize mase harmonizationka frameworka oo hadda yaallo ay ka qayb qaadato oo tacliinteeda sare iyo tan hoose kulli si loo waafajin lahaa tacliinta kale East Africa ka jirto.
Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimka guud ee agaasimka farsamada ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay in nidaamkani uu yahay mid caalamka laga isticmaalo, sidaas awgeedna waa in aan adduunyada wax la qaybsanaa.
Waxaan meesha u joognaa waxay tahay, Cabdifataaxa hore u sheegay, waa inaan ka doodno oo aan fahno waxa uu yahay qaab dhismeedka heer aqooneedka qaranka. Af Soomaaliga saasuu ku yahay, waxaan af Ingiriiskana waxaa lagu dhahaa National Qualification Framework, af Carabiga waxaa lagu yidhaha Itaar Alcaam Litacliim. Haddaan fududeeyo aan fasiro, waxa waaye waa nidaaminta iyo qaabeynta waxbarashada qaranka, ayadoo la qeexayo oo qeybaha kala duwan ama noocyada waxbarashada, meeqa nooca waxbarasho ah ayaan yeelanaynaa ayaa la qeexaa, heerarka waxbarashada la qeexi doonaa, miro dhalka heer kasta ayaa la qeexi doonaa, si la mid ah wadiiqooyinka ama pathwayska waxbarashada ay yeelanayso iyo waxbarashadaas isdhexgalkeeda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo furay siminaarka ayaa sheegay in qayb badan oo bulshada ka mid ah oo aqoon leh aysan haysan qiimeyn ku saabsan aqoontooda.
Runtii waa farxad weyn in aan tallaabo kala qaadno oo aan u qaadno dhinac shaqadiisu ay aada iyo aada u culus tahay oo ku saabsan aqoonsiga waxa qofka uu bartay. Dadkeenu weliba siyaabo kala duwan ayay wax ku bartaan, ama ha noqoto dugsiyada iyo dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada privateka ah iyo kuwa xirfadaha ah iyo xataa masaajidda iyo kuwa wax ku soo bartay kadib jaamacadaha iyo xirfado badan dad bartay, laakiin aanan haysanin hab lagu cabiro waxaas ay barteen qiimo ahaan wax ay u dhigmaan oo shahaado looga dhigi karo. Qofka xoolaha dhaqo ama geela keliya qofka dhaqo waa aqoon-yahan, aqoonta geela ayuu yaqaanaa, waana kusoo tababartaa ilaa mararka qaar uu yahay qof yaqaano sida loo daaweeyo ama sida loo ilaaliyo ama noocaas oo kaleeto, laakiin ma jirto hab lagu qiimeyn karo oo cid awood u leh, sharci u leh inay qiimeyso aqoonta qofkaas uu leeyahay oo shahaado ay ku siiso. Waqti 2001-gii ayaa waxaa tegay ee dalka Suuriya. Markaan wasaaradda waxbarashada tegey, waxay ii sheegeen inay leeyihiin agaasin qaabilsan qiimeynta iyo shahaado bixinta. Marka waxay igu yidhaahdeen waxaa jira 600 oo xirfad oo dhammaantood aan shahaado u sameynay. Shahaadada marka heer bay u dhigantaa.
Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa qaadaysa tallaabooyin horumar leh. Ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay aqoon isweydaarsi ku saabsan maareynta xiriirka warbaahinta iyo maareynta xaaladaha degdega ah. Cabdiqaadir Shacab ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Aqoon iswadaarsigan oo soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana ka faa'iidaysanaya 30 xubnood oo ka socda xafiisyada xiriirka warbaahinta iyo dadweynaha hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Fartuun Axmed Xasan ayaa soo dhoweysay madaxda iyo howlwadanada hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgelaya tababarkan.
Mudan wasiir, waxaan ugu talagalnay tababarkan annaga bas inaan isku ekeynin oo ay hay-adaha dowladda nagala qayb qaataan, maadaama wasaaraddii warfaafinta ay mas-uul ka tahay hay-adaha dowladda warfaafinadooda. Waxaan ugu talagalnay inay iyagana qayb ka naqdaan bal crisiskan iyo communicationkan qaldan oo marba dhinac laysla wadaagaya inay nala xakameeyaan ugu talagalnay si wararka dowladda oo u noqdo hal fariin, waayo ujeedadeenna.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo ku hadlayay afka ka qaybgalayaasha aqoon iswadaarsigan ayaa tilmaamay inuu ku soo aaday xilligii loo baahnaa.
Aniga waxaan soo dhaweynaa xaaladahan degdega waa xilligoodiyaa la joogaa, maadaama kooxihii argagixisadana laga adkaaday, haddana dhagartoodii in laga sii digtoonaado, bulshadana looga digo, laga wacyigeliyo. Xaaladaha degdega annaga ka ciidan ahaan aaday noo saameynaysaa. Xaaladaha degdegana waxaa yacni fikirkayga waxaa loo qaybin karaa mid dhacday oo taagan iyo mid la rabo in bulshada looga digo oo ay soo dhowdahay. Marka labadaba waxaa muhiim u ah oo saldhig u ah warfaafinada hay-adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan booliiska, hay-adda musiibooyinka, warfaafinta iyo yacni dadkan istaraatiijiyad ahaan wada shaqaynta arrimaha bulshada ay ka dhexeyso.
Danjire Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda oo ka mid ah khubarada bixinaysa tababarkan, ayaa hoose ka xariiqay ahamiyadda ay leedahay xoojinta isku xidhnaanta hay'adaha dowladda ee xilliyada xaaladaha degdega.
Laakiin runtii waxaan ku faraxsanahay hay-adaha tilmaantay Cabdishakuur isku xirkooda iyo in ay meel tababar ku wada qaataan oo ku tashadaan waa wax aada iyo aada muhiim u ah, sababtoo ah xaaladaha degdega marka laga hadlayo, sideedaba markii xaaladdu dhacda kadib waxba lagama gaaro. Wax aan hore loo diyaarsan ama aan hore xiriir loo samaysan markaa kadib lagama gaaro. Marka waqti wanaagsan ayaad qabateen, waa idinku bogaadinayaa, waana insha Allahu tacaala wixii aan isgaarsiin karno waa ka wada tashan doonaa maalmaha soo socda. Waana mahadsantihiin.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Cabdinaasir Xuseen Xasan, ayaa tilmaamay in wasaaradda tababarka u qabatay si loo xoojiyo iskaashiga hay'adaha dowladda.
Wasaarad ahaan, insha Allah, waa dhankaas waxaan ku dadaali doonaa in tababaro noocan oo kale aan soo fududayno ama aan qabanno sidii kuwii hore iyo kuwo kaloo ku xigi doona. Waxaan rajaynayaa kolkuu dhammaado seminaarkan ama maalmahan 3da maalmood ah in is aqoonsi gruubkan kulmay afkaarahooda iswaarsadeen ay kasoo bixi doonaan wax la taaban karo oo isku xirnaansho ah. Caalamka oo dhan wadamada horumaray way leeyihiin qaab ee loo macaamilo arrimaha xasaradaha ama xaaladaha degdega markay dhacaan. Sideedana mahmaahdaaba dhahdaba, "Khayr wax kaama dhibe, shar u tooghay." Macnaheeda waxaa waaye markaad nabad qabto waa wax walba waa toosan yihiin, laakiin waddankeenoo kale duruufaha jira, xaaladaha dhacaa. Marka sidee xaaladahaas looga gaashaaman karaa? Sidee si wadajir ah warbaahin cod midaysana loo heli karaa? Way kala duwan tahay marka nabadda iyo marka colaadda luuqadooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, oo furay tababarka ayaa sheegay in ujeedku yahay qaabeynta ra'yiga dadweynaha iyo xiriirka warbaahinta ee wakhtiyada xaaladaha degdega ah, si bulshada Soomaaliyeed u hesho xog sugan oo ka jawaabaysa xaaladaha taagan.
Shaqadani waxay ka mid tahay shaqadii muddaba ay wasaaraddu soo waday oo la dardargeliyay muddooyinkii dambe, oo ku saabsanaa in kor loo qaado sida uu u shaqeeyo communicationka dowladda ama isku xirka dowladda, muxuu ahaa, fariimaheedu inay noqdaan kuwo waxtar leh oo dadka Soomaaliyeed si ku habboon iyo waqti habboon intaba gaara. Shaqadaasoo runtii sanadkii labadii sane ugu dambeysay wax badan laga qabtay, sidii hadda walaalkay afhayeenka booliisku Gaashaanle Cabdifataax uu ka dhawaajiyey, wejiyo kala duwan leh, haddii ay ahaan lahayd bal in aan midayno dadaalkeenna, in aan xogta wadaagno, in aan ka tashanno xogteennu ma gaaraysaa dadkii muxuu ahaa Soomaaliyeed, ma ka jawaabaysaa duruufaha dadka Soomaaliyeed, ma xambaaraysaa aragtida dowladdu ay rabto dadweynaha inay gaarsiiso. Su-aalahaas oo aan nahay runtii dadkii ka jawaabi lahaa, dadaalkaas ayuu tababarkaani qayb ka yahay iyo aqoon isweydaarsigan.
Aqoon isweydaarsigan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ku xoojinaysa kor u qaadista awoodda iskaashiga iyo isku xidhnaanta warbaahineed ee hay'adaha dowladda, wacyigelinta iyo jihaynta ra'yiga dadweynaha. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Borodiiqayaashii ugu badnaa ayaa ka soo qayb galay aaskii hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Tobanaan kun oo qofood ayaa isugu soo baxay garoon ku yaala magaalada Bayruut si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii hore ee Xisbullah, ku dhowaad 5 bilood kadib markii lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ku qaaday duleelka koonfureed ee caasimadda dalka Lubnaan. Dadka barordiiqda ah ee ku labisan dharka madow, qaarkoodna lulayay calanka Xisbullah ama sita sawirada Nasrullah, ayaa ku xoomay aaska. Aaswadareedka dib u dhac ayaana ku yimid sababo la xiriira ammaanka. Dad badan oo isugu jira rag iyo dumar iyo caruur ka soo jeeda dalka Lubnaan iyo meelo kale ayaa lug ku soo lugeeyey dhaxanta qaniyada si ay u gaaraan goobta xafladda ay ka dhacayso ee lagu aasayo Xasan Nasrullah. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahay, oo caawa naga intaa.
Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.